Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo caawa islamarkaasna si weyn u liidata, diyaaradaha ay leedahay dowladda wadanka Iiraan oo dhulka lasoo dhigay iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo iyagana isku hareerayay mid ka mid a maraakiibta ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Xiisada caawa meel sare ayay gaartay, daqiiqad batan ka sokeysa dagaal ayaa la filan karaa. Qaar ka mid a khubarada dhinaca militariga ka faalootana arrintan si weyn ayay uga hadlayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo qaar ka mid a warbaahinta Israa'iiliin oo laftirkooda xoga cajiiba soo qarxiyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Daawashadana badaya oo shaargareeya, like saar oo sidoo kaleetona follow-da ha ilaaweyna. Sida wakaalada wararka Reuters iyo barta Maraykanka laga leeyahay ee Axios la yiraahdo ay warinayaan, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Iiraan, weliba si gaar ah kuwa droniska, ayaa waxaa la warinaya inay ku dhowaatay mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka. Diyaaradaha marka waxaa lagu leeyahay weliba diyaaradan droonka ah ay leedahay dowladda wadanka Iiraan waxay markabkaasi ugu tagtay, sida laleeyahay, gacanka Khaliijka meel ku dhow, yacni badda Carbeed ayuu taaganaa mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka. Markabka marka waxaa lagu leeyahay markay ku dhowaatay marka ciidamada dowladda wadanka Maraykanka durbaba diyaaradii way soo radeen, sida laleeyahay. Markii ay diyaaradda soo radeen durbaba waxaa sidoo kaleeto iyana la qabtay, sida laleeyahay, inkastoo uu si diriqiya ku fakaday, weliba isku dhac halis ayaa laga badbaaday goordhow. Dagaalka inuu qarho ayaana lagu sigtay, maxaa yeelay markab shidaal oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay oo la weranayo inuu shidaal u siday markaasi maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee ku sugan xeebaha Khaliijka ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa isku hareereeyey markaasi doomo badan oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Doomahaasi waxaa la werinaya inay ahaayeen kuwo aad u hubaysan, laakiin waxay markii ugu horeysa markabka la hadleen oo waxay ku amreen inuu istaago, laakiin markabkii ma uusan istaagin oo socdaalkiisa ayuu sii watay. Laakiin markii haddana ay isku soo hareerayeen ayaa durbaba waxaa usoo gurmaday maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Marka in la isku dhaca waxaa lagu leeyahay daqiiqad ayaa loo gaaray, laakiin doomihii dowladda wadanka Iiraan ee hubaysanaa ayaa markabkii dib uga laabtay. Marka tan iyo maanta waxaa laleeyahay inta jeera la isku sigtay lama malaysan karo. Dhinaca kale marka durbaba marka dowladda wadanka Iiraan ay diyaaradii la soo riday iyo markabkan ay waardiysanaysa iyo weliba diyaaradahan waxaa lagu leeyahay waxay si wanaagsan u jaajuusayaan xogta iyo teleefanada ka baxaya maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka iyo waxa sidoo kaleeto laga sheekeysanayo, iyo waxaa lagu leeyahay waxay ka mid ahayd mid ka mid ah diyaaradaha sida weyn wax u basaasa ayay ahayd. Marka drone ayayna ahayd. Marka in lasoo rido wax macnaha Iiraan kama fasagto, laakiin ama uma samaynayso lamana oran karo. Laakiin Iiraan waxaa lagu leeyahay diyaarado dagaal oo weliba dronisa ayaa badda waxay ugu soo fardhaysay, maxaa kaa galay? Marka sababta marka tusaale ahaan waan ugu tegi doonaa qaar ka mid a khubarada oo si yaab leh ugu sheekeynaya. Markabkan shidaalka wada ee ay lahaayeen dowladda wadanka Maraykankana isaguna si dirqi ah ayuu ku badbaadaa lagu leeyahay. Marka daqiiqad batan ka dambaysa xitaa wararkii ugu dambeeyay hadda waxaa laleeyahay wadahadaladii waaba nuxuuseen. Qorshuhu wuxuu ahaa Talaadada in lagu shiro marka ama Arbacada in lagu shiro magaalada Istanbul, oo weliba saacadii lasoo dhaafay xaaladdu waxay ahayd mid aad u degan, oo xitaa waxaa la islahaa dagaaladii waa laga maaran karaa, oo xitaa waxaa jirta qaad ka mid a maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka oo badweynta Hindiya iyo badda Asia dib ugu laabtay ayaa jiray. Laakiin xaaladda marka hadda waxaa lagu leeyahay waa mid aad u kacsan, maxaa yeelay durbaba waxaa bilowtay in diyaarada la iska soo rido iyo in maraakiib la iska weeraro ayaa bilowday. Tusaale ahaan haddii aan u tagno marka khubarada, tusaale ahaan nin sarkaal sare ah oo dowladda Ciraaq militarigeeda ka tirsanaa oo la yidhahdo Cornel Falaaxi oo Aljaziira falanqey ka ah, wuxuu leeyahay yacni Iiraan in Maraykanka wuxuu leeyahay daqiiqadba tan ka dambaysa ayuu dagaalkeedii qaraxi karaa. Marka waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta dowladda wadanka Iiraan diyaaradaheeda droonka ah ay u dultegayaan ama ay ugu dhowaanayaan maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka. Marka Cornel Alfalaaxi wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay buu leeyahay waxay rabtaa Iiraan inay muujiso awoodeeda in diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Iiraan ee ay badda Carbeed ugu dultegayaan maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka. Arrintan waxaa lagu leeyahay halisteeda ayay leedahay. Marka sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay labada dalba wuxuu leeyahay mid walba wuxuu doonaya inuu awoodiisa muujiyo. Laakiin Alfalaahi wuxuu warinayaa dowladda wadanka Iiraan in Maraykanka marka la isku babac dhigo dagaalkan Maraykanka ayaa ku jabay. Sababtu maxay tahay? Haddii saldhig walba oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka, yacni sida Iiraana sheegayso iyo xulafadeeda, dukum daakum laga dhigo, way adkaan doontaa dowladda wadanka Maraykanka inay kasoo gurmuto. Marka oo wadamadii gobolka oo dhan ay leeyihiin suurtagal ma noqon doonto in dalalkan laga weeraro. Tusaale ahaan haddii saldhigyada Turkiga laga soo weerari lahaa, haddii laga soo weerari lahaa Urdun, waxaan cid walba oo laga soo dula hawadeeda bartilmaameed ayuu noo tahay ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Marka.
Gantaaladana kama imaan doonaan oo Iiraan oo keliya. Caawa xitaa waxaa heegan ku jira xogaga reer Yaman, Ansaarallah iyo Yaman iyo Libnaan iyo Ciraaq iyo caawa waxaa lagu leeyahay xiisada cirka ayay maraysaa. Labada dhinacna daqiiqadaba tan ka dambeysa waa fashil kara wadahadalka. Dhinaca kale, jariiradan la yirahdo Axios ee dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay ayaa iyadana xog kale sheegaysa. Iyadana waxay leedahay dowladda wadanka Maraykanka waxaa laga yaabaa in wadahadaladiiba ay diido, dib uga laabato. Sababtu maxay tahay? Kanaalka la yiraahdo 12aad ee ka mid ah warbaahinta gumaystu waxay leeyihiin Iiraan, Israa'iil waxay dadaaladii ugu xooga badnaa ku bixinaysaa inaanay heshiis laga gaarin markaasi ama aanay Maraykanka sidoo kaleeto dowladda Iiraan heshiinin. Waad la socotaan, wafuud badan oo ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya militariga gumaystuha ayaa jooga gudaha wadanka Maraykanka. Maalmihii u dambeeyeyna waxay kulamo aad u dheer ku qaateen Pentagonka, waxaada difaaca wadanka Maraykanka. Ciidankan marka iyo wafuud kale oo sir waxaa lagu leeyahay waxay gudahaasi u gaareen in markaa aanay Iiraan iyo Maraykanka heshiin. Iiraan marka waxay tiri wax kale kama wada hadlayno, sawaariikh lagama wada hadlayo, wax kaloo laga wada hadlaya ma jirto, laakiin nuclearkan ka wada hadlayna. Waxaana ilaha qaar ay tilmaamayaan Iiraan inay leedahay heshiiska la garay 2015-ka waa in sidiisa lagu saxiixaa, heshiis dambe kaloo aan galaynaa ma jirto. Marka inta kale sawaariikhdeed baabi'iya iyo tiradooda yaraya iyo xogaga taageeraysaan isku waxaas waxaa lagu leeyahay meesha. Midda kale, Iiraan waxay mamnuucday inaan Maraykanka wuxuusan dantiisa mooye wax kale inuusan ka hadli karin. Marka waxaa lagu leeyahay oo uusan ka hadli karin Israa'iil, oo uusan ka hadli karin ee xogaga kale iyaguna marka taageeraya Iiraan ee gobolka jooga. Marka alaa taxaal, marka xaaladda caawa wiirwiir ayay ku maraysaa, daqiiqad walba wax walba waa isbedeli karaa, inkastoo wada hadal lagu foganaa, laakiin xaaladda way adag tahay. Israa'iil iyadu marka waxay dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan Netanyahu iyo xulafadiisa marna in aanay heshiiskaana dhicin. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aad u doonaysaa in Iiraan la weeraro, haddana mar walbo Iiraan weerarka kusii dhowaadana gacmahay taagaysa, qayladhaan xoogle ayaa kasoo yeeraysa. Matalan, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Iiraan wuxuu leeyahay haddii gantaalka ugu horeeya markuu gudaha Iiraan ku soo dhaco, waxa uu yidhi jawaab deg deg ah oo cidda ugu horeysa oo aan weerarayna, wuxuu leeyahay waa xoogaga shuftada ah, waxaanu ku leeyahay dukum daakum ayaanu ka dhigi doona ayuu yidhi. Marka xataa ma awoodi doonaan ayuu yidhi inay nidaamyo difaaca samaystaan, maxaa yeelay waxaa jirta gantaalada ay dowladda wadanka Iiraan samaysay qaarkood hal gantaal oo 20 gantaal noqonaya. Marka waa la garanaya dee dagaalkii 12-ka maalin ayaa si weyn la isku bartay. Marka Netanyahu marka isagu waxa uu doonayaa marna inaanay meesha nabadi ka dhicin oo aanay Iiraan iyo isfahmin Maraykanka, maxaa yeelay haddii Iiraan iyo Maraykanka isfahmaan mar walbaba Israa'iil fashilkeeda ayaa banaanka imaanay. Sidaas daraaddeed marka waxay aad u dhiirigelinaysaa Iiraan in la weeraro. Haddana haddii ay xaaladda adkaato, dadka dhibka ugu badan ka soo gaaraya waxaa lagu leeyahay waa iyaga. Marka Netanyahu isagu wuxuu doonayaa in gobolkan dagaal ballaaran uu ka dhaco si markaasi ugu yaraan loo ilaabo maxkamadahan iyo dembiyadan dagaal ee loo soo marka isaga loo haysto. Marka xaaladda waxaa lagu leeyahay marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa oo Iiraan laftirkeeda marka waxaa lagu leeyahay waaba Maraykankaba shan dheer tahay baa lagu leeyahay, halka Maraykanka uu doonayay in laga baqo iyo argagax gudaha wadanka Iiraan in laga soo wariyo iyo ciidamada dowladda wadanka Iiraan inay ka laabtaan meelaha Maraykanka iyo waxaas waa la iskala tagaa lagu leeyahay. Khubarad markay hadlayaan mararka qaar waa kaa yaabinayaan oo waxay ku leeyihiin Iiraan Maraykanka iyada ayaaba far dheerba oo maraakiibtii dagaalka Maraykanka dul taagan, oo waxaa lagu leeyahay Iiraan waa laga yaaban yahay. Marka Donald Trump qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin candhuftiis ayuu dib u laqay, maxaa yeelay waxa uu arkay cid aan waabanaynin. Maxaa Trump wuxuu arki jiray wadamo muslimiin ah oo marka loo hanjabo boodiyaha isla dhaca oo markaas walwal iyo khatar ballaaba, isla markaana wixii doonaba laga dhaansado. Hadda filinkaas waa dhammaaday. Iiraan Maraykankii baaba yaabanba. Marka waxaa lagu leeyahay gantaalada caawa waxa diyaar ah xoogaga reer Yeman iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq iyo caawa waxa oo dhan waxaa lagu leeyahay keebka ayaa qoriga la hayaa. Marka waxaad moodaysaa xitaa wadahadaladii inay si dirqi ay ku fashilmi karaan. Xataa Maraykanka ilaa iyo hadda waa yaaban yahayba, maraakiibtiisii waa weliba diyaaradahan qaarkood waxaa lagu leeyahay hal il laba ma aha, yacni qaarkood maba la arki karaba, inta samada sare ay galaan bay kaasoo duubayaan. Marka tashuush qaarkood ayay wadaan oo markabka xitaa ayay signaalka ama ateenada ama xiriirka ayay musiibo ku noqonayaan oo qadkiibaba jarayaan. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladda waa aad bay u culus tahay. Ciidamada militariga dowladda wadanka Maraykankana aad ayay iyaguna diyaar u yihiin, laakiin Maraykanka maadaama uu duulaan yahay oo maraakiibta kooban weliba waxaa lagu leeyahay Iiraan waxay si dirqi ah oo yani diqi ah u beegsan doontaa dhammaan maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka. Marka waa tii dhowaantan uu lahaa sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka, gantaalada Iiraan ee guuxooda ka dheereeya lama celin karo, sidaas daraaddeed maraakiibta tira badan ee markabkan ku gadaaman ma difaaci doonaan. Marka maraakiib badan oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay waa quusi doonaan sida la leeyahay. Waxaa kaloo jira doomo Iyaguna aad u tiro badan oo badda hoosteeda ama guntooda inta taga, dabadeedna markabka isku qarxinaya, kuwaasoo tiradooda la weranayo in xataa aan cadadba lahayn. Diyaarada drones iyaguna jiro oo shimbiro oo kaleeto ciidda ka badan, oo iyaguna qaarkood raadarladay ka dhumanayaan baa lagu leeyahay, waaba qaarkoodna waa isqarxinayaan. Yacni Iiraan waxaa lagu leeyahay waxay la soo baxday waxyaab leh. Arrintan ma baciisanayo, maxaa yeelay taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka iyo sarkaalka militariga waddanka Iiraan maamula, Cabdiraxiim Musaawi ayaa arrintan sheegay. Wuxuu leeyahay adduunyadu Iiraantu ay naga aaminsan yihiin iyo Iiraanta dhab ah ayaa soo bixi doonta uu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed ciidamadii Maraykanka ee gobolka joogay ayaaba baqdeen ku jira, waana waxa madahada Carabta ee hadda joogta wadna kurkur ku riday. Marka waxaa lagu leeyahay xiisada marba marka ka dambeysa cirka ayaa isku sii shareeraysa. Bar wixii ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka aragtiidina ka dhiibta fogayo oo mar walba Magool Media wehelkeena ka dhagtay. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.